Inuu hadda sheego inuusan qora wax ku rabin waxay muujinaya fifaalo in laga baaqsan karo ama aysan isku dhac uusa imaanin. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu somehow oo muujinaa inuu nin mowqif leeyahay meesha ka muuqata, inuu isku dayo inuu muujiyo. Marka ma sii socon doontaa mase waa ka tanaasuli jaa, lama oga. Waa la sheegaa in Gudoomiye Mungaab uu yahay nin ad adag, go'aano adag, shaqa howlkar ah oo gobolkaana markii hore uu joogay shaqo badan kasoo qabtay. Waxa diidanna ay dowladda tahay, ayagu aysan diidanayn. Marka inay bulshada Soomaaliyeed siday hadda kulamada u yeelanayeen iyo beesha caalamkaba ay mowqifkooda tusaanay ay muujin doonaan isleeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee falanqeynta Jimcaha. Toddobaadkan dhacdooyinka ugu waaweynaa waxaa ka mid ah shirka magaalada Muqdisho uga furmay madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaas oo weli ka socda Muqdisho. Haddaba qodobkaas ayaan barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa daqiiqadaha soo aadan. Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayaa barnaamijka igala qaybgelaya oo barnaamijka ila la fuguri doona. Ustaad, kusoo dhowo ugu horeyn barnaamijka. Shirkan Muqdisho uga furmay mucaaradka iyo madaxdii hore muhiimad intee leeg ayuu leeyahay, maxaase xilligan kusoo beegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkan wuxuu kusoo aaday xilli muddaxileedka madaxweynaha Xasan Sheekh sanad wax ka yar ay ka dhiman yihiin oo sanadkii ugu dambeeyey la gudagalay, waana inta badan xilliga la isu diyaariyo dalka in doorashada afartii sanaba marka dhacda ay ka dhacdo. Marka xiliyadan oo kale horta wax oo layaab lama lahan oo waa xilligii la isu imaa jiray. Muhiimadda ay leedahay marka waxaa ka mid ah in labadii sano ugu dambeysaba muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dood badan ka taagnay dastuurka wax ka bedelkiisa iyo doorasho oo hal cod iyo hal qof iyo hal coda. Marka doodiyaa sii ballaarata maadaama sanadkii ugu dambeeyey la galay. Marka xiliyadan oo kale waxaa la sameeyaa isbahaysiyo iyo isu imaatin iyo ismuujin ay mucaaradku inta badan muujiyaan. Sidaa daraaddeed wuxuu xilliga uu kusoo beegay waa xilligaas. Muhiimadda uu leeyahana waxa waaye sidoo kale xilligan oo kale beesha caalamka, maadaama Soomaaliya weli aysan ka maarmin beesha caalamka, waa xilliyada ay soo kala dhex gasho oo khilaafaadka iyo waxa ka dhacaya dowladda xilligaas jirta iyo kooxa dadka ka horjeedo mucaaradka iyo maamul goboleedyada inay dhexdhexaadiso. Marka maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu doorasho hal cod iyo hal qofa uu ku adkeysanayo, dastuurkii qodobada uu ka bedelanay sidai loo bedelay ay yihiin uu ku adkeysanayo, in waktiga oo hadda la haystana uu waqti iska kooban uu yahay, waxay muujinaya marka mucaaradka naftirkooda inay isbahaysiyo sameeyaan, mowqifka ay ka taagan yihiin iyo maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaaran uu leeyahay wadahadal iyo in doorashada lagala qayb galo, ayagana ay taagan yihiin wixii aad samaysa adoon ka noqon ma diyaar ma nihin. Mowqifkooda inay caddeeyaan, beesha caalamka ay aragto yaa khaldan labada dhinac, ma maxaa laysugu imaan layahay. Kulan horeo beesha caalamka iyo codsasaa jiro, madaxweynuhuna uu ku baaqay, ilaa haddana aan dhicin in laysu yimaado. Marka inay beesha caalamkana tusaan iyo Soomaalidiiba waxa ay diyaarka u yihiin. Marka waxaa laga filaya waa uun inay warmurtiyaad soo saaraan oo ka hadlaya mowqifkooda ku aadan doorashada iyo xaalka dalka maraya. Marka waxay iska muujinaya uun dalkan maadaama uusan lahayn hay'ada dastuurihoo shaqeeya. Madaxweynaha ilaa saddexdii sano ugu dambeysay doorasho qof iyo coda iyo wuxuu ku adkeysanaya dastuurkii wax laga bedelay, hay'adihii muhiimka ahayn ilaa hadda lama dhisin, oo garsoor madax bannaan lama hayo, oo golaha adeeg garsoorka lama hayo, maxkamad dastuuriyahoo doorashada markay dhacda inay kala saarta la rabo madax bannaan lama hayo. Marka maadaama uusan lahayn hay'ada madax bannaan, dalkii wuxuu iska noqday hal shakhsi wuxuu maamulayo oo uu gacanta ku hayo. Ciidan naftirkeeda hay'adihii la sameeyo baarlamaanka uu kamid ahay naftirkooda ay kuwii ku jira ay ka cabanayaan madaxweynihii iyo kooxdiisii la wareegtay xukuumadda ay leeyihiin. Marka dalkan waxa uu muujinaya culeyska jiro ah inuusan hay'ado dhisan oo shakhsiyaadka qaba kara uusan lahayn. Marka muhiimadiisu waa uun inay mowqifkooda caddeeyaan, xilligaanne meesha la aadayo ay beesha caalamka naftirkeedu ay go'aan ka qaadato.
Waa gartay. Muxuu shirkan u dhimayaa maqnaanshaha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mase la dhihi karaa Farmaajo ayaa ka miisaan culus inta Muqdisho ku shiraysa?
Horta Madaxweyne Farmaajo 2012-kii, 22-kii uu doorashadii waatii dhacday lagu guuleystay. Sida inta badan dhacdana, hadda 15-kii sano ugu dambeeyey waxaa soo laalaabanaya uun Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Farmaajo. Midba midna laba maruu soo laabtay, midna maruu yimiday, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo taagan oo isagana madaxweyne soo maray. Marka sida hadda dalku u muuqdo, macnaha dadka muuqmuuqdo waa uun madaxdii hore u soo martay marka la fiiriyo meelaha qaar. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu somehow oo muujinaa inuu nin mowqif leeyahay meesha ka muuqata, inuu isku dayo inuu muujiyo. Marka ma sii socon doontaa mase waa ka tanaasuli jira, lama oga. Tusaale markaa fiirisid hadda dowladda hadda jirta doorashadeeda waxa diidan ay ka shaqeynayso waxa waaye labadii maamul goboleed ee shalay Madaxweyne Farmaajo uu dhahayay dalka inuu hagaagay diidan yihiin, in doorasho dhacday diidan yihiin, uu shalay ku eedeynayay oo in dalka laga qabtay u baahan yihiin. Mucaaradka iyo maamul goboleedyadaasna mar walba waa isla safan yihiin. Shalayna waa isla fasmaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekha xagga ku jiray, isla kuwaan hadda labadaas maamul goboleeday la safnaayeen, Madaxweyne Farmaajona gooniyo ahay. Marka waxay muujinayaan inuu asagu go'aansaday inuu mowqif, macnaha haddii hadda uu iyaga kusoo biiro, macnaheedu waxa waa shalay wuxa uu sheegaya ma ahayn mabda, ma ahayn uun xilligii la taagnaayay ahayd. Laakiin haddii uu saan kusii adkaysto inuu keligiis ahaado oo raggii shalay doorashadiisa diidanayay inuu mabda ku diidanayay oo go'aansado, xoogaa asaga waxay u tahay weji fircoonaan ama weji qurxoonaan ay u tahay. Marka laakiin say noqon doontaa marka doorashada la gaaro oo doorashadii ay dhacayso, keligiis muxuu keeni karayaa? Lama oga, waa uun ismiidaamin siyaasadeed waaye. Laakiin marka la fiiriyo hadda meesha uu taagan yahay, wuxuu u muuqdaa nin shalay raggii ka horjeeday oo doorashadiisa diidanay, mabda'i aan ku diidanay aniga dhahaya oo banaanka ka joogo u muuqdaa. Taasna asaga somehow waa u fiican tahay haddii si loo fiiriyo, maxaa yeelay siyaasiyiintan aan mowqifka lahayn oo ninka shalay inta jooga oo haddana xagga gela mucaaradka gela, oo shalay Xasan Sheekh oo xagga madaxweyne ka ahay, xagga mucaaradka ninka ugu firfircoon ahay, maanta uu madaxweyne yahay, markuu madaxweynenimadii albaabka xirtay oo ninkii ka horreeyey intii shalay lagu haysta asagana hadda maanta lagu haysto. Laga yaabo in haddii hadda asaga laga qaato haddana meesha uu tegiyo. Mararka qaar mowqif male siyaasiyiintu yaa la yidhaha. Marka Farmaajo hadduu hadda muujiyo inuu keligiis sidan kusii ahaado ilaa doorashada, waxay u muuqataa in ay tahay ismiidaamin siyaasadeed. Marka suu wuxuu heli doono lama ogo, laakiin asaga waxay u tahay inuu xataa faa'iido ku helaa laga yaabaaho dad badan uu kusii jiitaa aa dhici karta. Marka mar waa isku dayey inuu xataa dani waa heshiiyeen oo mar la yidhi oo waatuu Puntland tagiyey xasaa isaga Madaxweyne Shariif waxay ka shaqeeyeen Dani iyo Xasan Sheekh la heshiisiiyo, laakiin taas hadda lama dhihi karo isbahaysiyay ahayd. Marka Farmaajo maqnaashihiisa hadda kulankan, macnaha inuu dadkii mucaaradka ahay, maadaama Farmaajo nafskiisa uu mucaarad yahay, aysan weli midaysnayn inay muujahe. Laakiin kulankan hadda raggan saameyntooda gooniyey noqone, laakiin Farmaajo asagana uun waa gooniyo u taagan yahay, laga yaaba inay asaga wax u tarto.
Hadda wax saameyn ah ma ku lahaanaysanaa madaxda inta ku shiraysa?
Si haddii loo fiiriyo saameyn kuma laho, isbahaysigu hadda wuu weyn yahay, laakiin mar walba waxay noqonaya inay u kala maqan yihiin oona mid ahayn, marka hore mid ay ahaa jireen.
Waxaa jira shaki laga qabo xubno ka mid ah madaxda mucaaradka, sida in ay weli ku xiran yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa ka jira?
Waxaas waa la iska sheegaa. Madaxdan mar walba waa wada hadlaan, macnaha sidaa u malayna maaha sheekadu ma aha. Tusaale, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inayna wada hadlin macnaheedu maaha, habeenay maalin ay wada hadlaan. Mucaaradka dhammaantood waa wada hadlaan. Marka waxaan lagu dhahayo hebelow la jiriyaa iyo waxaas wax ka jira malaha. Macnaha madaxda siyaasiyiintu waa is ogyihiin, waa iska warqabaan, waa wada hadlaan. Inay laga yaaba inaysan heshiin karin, laakiin waxay ismoog yihiin malaha. Marka mar walbo aragtidnimada naftigaada wada hadal ah, maxaa yeelay waruniyahow kaalay waxaa rabtan kuu samaynaa iyo intaanaan rabaa iyo maka yeeli kari iyo doodaa maaha mar walba. Marka sida Soomaalidu ama dadkeenu ay u maleeyaan in madaxda mucaaradka isku ah ama iska soo horjeeday aysan isla hadlin, isi salaamin, waxaas waxba kama jiraan. Marka waa uun iska war mooye, mar walbo madaxdu waa iska warqabaan. Marka wax oo hadda shaksi gooniya la dhihi karo dowladdu ku xiray ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xiray mucaaradkana waa ku jiraa ma jiraan.
Waa gartay. Goordhow waxaa la magacaabay guddoomiye cusub oo gobolka Banaadir oo xilay xilkan hore usoo qabtay. Maxaa ka jira shakiga amaba xiriir miyaa Ka dhexeeya magacaabistan cusub ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo abaabulka mucaaradka ay wadaan?
Wax oo ka dhexeeya inay jiraan ila maaha aniga, maxaa yeelay guddoomiyaha in la magacaaba maalmahan ay suuqa ku jirtay oo guddoomiyihii hore iyo xaaladiisaa laga warqabay inuu gobolka waxba ka bedeli waaye, wax ka sameey waayey. Marka bedelku waaba mar hore soo jiriyey, marka qofka lagu bedelaha uun la ogeyn. Haddana gudoomiye Mungaab ilaahay uu sahlay. Marka waa la sheegaa in gudoomiye Mungaab uu yahay nin ad adag, go-aano adag, shaqa howlkar ah, oo gobolkaana markii hore uu joogay shaqo badan kasoo qabtay oo aada u baaxad leh, oo xataa ninkii ugu horeeyey oo magaalada geeska ugu dambeeyo aan la degin, gaar ahaan Horiwaa dega uu yahay, iyadoo madaxda dowladdu aysan ilaa hadda aysan ku dhiira inay halkaas degaan, oo xataa xukuumadda xarumihii looga dhisay dhinacaas ay ilaa hadda tegi laayihiin. Marka waa la sheegay inuu nin aad adag yahay, laakiin gobolka Banaadir shaqada taal marka la fiiriyo, mucaarad iyo howshiisa waa ka weyntaa macnaha. Marka la fiiriyo nadaafadda, marka la fiiriyo amniga, marka la fiiriyo shaqa waxa yaala gobolkan yaala ka tan badan. Marka mucaaradaa lagu aadiyo, mucaarada wax ka qabanayo wax weyn oo hadda saameyn leh. Tan kale, gobolkan siyaasadiisa iyo ciidankiisaba waxaa maamushay dowladda federaalka. Marka guddoomiye gobol waxa uu saameyn weyn ku leeyahay ma aha. Marka isma lihi aniga hadda inay wax saameyna ku leedahay magacaabintiisu mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqooda iyo siday u shaqey doonaan ama ay saameyn ku yeelan doonto.
Waa gartay. Madaxweynaha hore Sheekh Shariif waxa uu jeediyey khudbad uu ku sheegayo in aysan wax xoog ah adeegsanaynin. Ma ku filan tahay jawaabtaas cabsida laga qabo inay isku dhac yimaadaan ama in dib loo aas-aaso Badbaado Qaran?
Horta madaxweyne Shariif, maadaama asalkiisa uu dhinaca kooxa hubaysan, gaar ahaan maxkamadihii uu ka yimiday, mar walba wuxuu iska ilaaliyaa inuu nin hubaysano hub wax ku raadinayo uu yahay. Marka haddii aa xusiisataan xilligii hore Farmaajo oo Badbaado Qaran la dhisayaba, xilligii ay dagaalada dhacayaan isaga dalka waa ka baxo, dibadoo ku maqnaay. Marka inuu hadda sheego inuusan qora wax ku rabin waxay muujinaya fifaalo in laga baaqsan karo ama aysan isku dhac uusa imaanin. Shalay oo nin aysan isku haybahayn oo hadda aan dadka Muqdisho kasoo jeeda aan ku jirin loo tiriyo markuu madaxda ahay, haddii uu ka baaqsaday, maanta oon inay isku beel yihiin oo jufahaan ay isxigaan uu madax yahay, inay haddana oo qora leesu qaato inay adagtahan aan u malaynaa. Marka waxay muujinaya ififaalo ah in maadaama qora uu dadkan dhib ku yahay ama in xabad leesu qaata ay dhib ku tahay, inaan xabad la aadi doonin oo si kale wax lagu xali doono. Dad badan oo abaabulaya waxaas inay isku dhacaas yimaado, Badbaada Qarantu waan ka shaqeyhaynaa dhahaa way jiraan, xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta oo Jubbaland iyo Puntland iyo kasoo jeeda iyo kuwa xataa Farmaajo, maadaama xilligiisa asaga lagu xabad lagu riday, kuwa taageersan ay kamid yihiin way jiraan oo u ololeyhaa in xabad dhacdo. Laakiin waxaan isleeyahay hadalkiisu waa hadal dhiirigelin fiican leh oo muujinaya waxa ay wax ku rabaan inaysan qore ahayn, laakiin ay siyaasad iyo diblomaasiyad iyo wadahadal ay wax ku rabaan. Marka dalkan dhib waa kasoo daalay, waxay rajada marka dadka inaysan wax dhicin ay kor u qaadeen.
Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkaysto qorshihiisa inuu fuliyo, ma las dhihi karaa go-aankaas madaxweyne hore Sheekh Shariif uu sheegay waxaa iska bedeli kara?
Walaa horta dalkan way adag tahay in hal qof uu wax ku adkaysto. Marka waxaan isleeyahay aniga aakhirka un wax laysla ogolyahay noocay rabaan ha noqdaane aa imaan doono. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna intaan ka aqaano nin oo cunfi ama dagaal ka shaqeeya maaha. Marka go-aankiisa waa ku adag yahay, waa muuqataa, laakiin waxaan isleeyahay hadday soo xereeyo albaabka oo meesha ugu dambeysa ay tagto inuusan qora in la qaato uusan sababeyn.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa kasoo bixi karaa shirka mucaaradka Muqdisho ay ku leeyihiin? Maxaase iska bedeli doona xaaladda hadda taagan?
Waxaan isleeyahay mucaaradku fariin ay Soomaalida iyo beesha caalamka u dirayaan ay soo saari doonaan, fariintaasoo macnaheedu uu yahay in ay rabaan in doorashadii, maadaama xilligeeda uu dhow yahay, doorasho laysla ogolyahay ay dhacdo, diyaarna ay yihiin wax walbo wada hadalahoo doorashadaas lagu gelayo noocay rabta ha noqoto. Waxa diidanna ay dowladda tahay, ayagu aysan diidanayn. Marka inay bulshada Soomaaliyeed siday hadda kulamada u yeelanayeen iyo beesha caalamkaba ay mowqifkooda tusaanay Ay muujin doonaan isleeyahay. Meeshaasna in isfaham oo ka imaan doono, beesha caalamka nafskeedu ay fursad ay uga faa'iidaysato oo ay kusoo kala dhex gashay ay ka heli doontaan isleeyahay inay imaan doonto.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa.